Ninka la yidhaahdo Saacid shaksi akhlaaq badan, waa shaksi qof kasta oo Soomaaliya uu soo istaagayo, waa shaksi yacni marka la fiiriyo mas-uuliyadda iyo deganaanshaha iyo taxadarkiisu yacni uu yahay marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda yacni ugu horeeya, hadduuna number kowba ahayn. Marka muhiimaddu waxay tahay shaqadan waa mid isaga u gaara.
Intaa marka waa wanaagiisa Saacid, soo maha? Boogihiisu maxay yihiin Saacid?
Saacid booga kumaana aragba. Wax booga ahoo hadda badan. Waagii hore waxaa lagu xaman jiray inuu jilicsan yahay, waa hurdaabay dhihi jireen, oo markii yani xilka laga qaadayeyna waxaa la yidhahdaa yani haa iska dulqaatay bay yidhahdeen. Dulqaadka iyo samirka iyo maxaanku idhahdaa tanaasulka ayaana ah waxa ugu badan ee qofka doonaya Soomaaliya in uu mas-uuliyad.
Dictooraddiina waa ka dambaysaa.
Waa mas-uuliyad weeye, maasha Allah. Waa salaamayna Caasha Xajan.
Dictooradda waa runtii aad, waa qof aad u wanaagsan weeye.
Ma waa qoys wanaagsan.
Qoys wanaagsan.
Qoys wanaagsan weeye oo dalkan iyo dadkan yani marka la fiiriyo haddii maanta yani ay tookadooda noqoto lagu aamini karo, lagu halayn karo, looga gamci karo.
Waa qoys lagu
Marka laga reebo inuu Fahad yahay qof galaangal badan, haddana marka hadda la fiiriyo wax badan inuu ku waayaa suuragal ah ninka la yidhaahdo Saacid oo inta badan haa, oo inta badan hadda Fahad waa la duraa, waa la duraa yani maxaa idhahdaa Haa, waa nin maaragta la yidhaahdo adigu waxyaalo fara badan Haa, lagu eedaynayo inuu kani marka wax ku waayo waa suuragal, laakiin inuu galaangal badan yahay, yahay shaksi abaabulka iyo kambeynka iyo maxaan ku idhahdaa to isdabamarka ku aad ku sarreeya, taa xaqiiq weeye.
Sax iyo qalad wax doon. Waxbaa la sheeg sheegay.
Hawsha hadda la qabtayna waxay muujinaysaa yani inuu isagu yahay yani Haa, matoorka hawshan dhaqaajiyey ee weliba hagaya oo wax badanna yani ka shaqeeyey dadkan sidii ay isugu imaan lahaayeen.
Matoorka dhaqaajiyey.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa waxaa xalay la shaaciyey kulan ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, halkaasi oo ay ku kulmeen siyaasiyiin kala duwan oo mug iyo miisaan qaarkood ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, inkasta oo wejiyada qaar marka la fiiriyo ay ahaayeen siyaasiyiin junior. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiintaas oo sida la sheegay kala hogaaminayay xisbiye iyo ururo kala duwan ayaa waxay ku midoobeen mid xoog badan oo ay sheegeen inay kula challenge garayn doonaan siyaasadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaan fiirin doonaa. Waa kuma wejiyada halkaasi ka soo muuqday ama waa kumama wejiyada halkaa ka soo muuqday? Maxay soo kordhin doonaan? Maxayse ka bedeli karaan xaaladda haatan uu maraya wadanka Soomaaliya iyo arrimaha doorashada? Saaxiibkay Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo bal arrintan wax ka weydiin doona. Jaamacow, soo dhow saaxiib.
Maasha Allah.
Maalmahan inaa sarga Ankarada adigu.
Maya, waa joogay xaadir.
Way soo dhawow. Ankara waa lagu shiray, maxaa kaaga baxay shirkii iyo bayaanka ka soo baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waktiga iyo xilliga horta lagu jiro ayaa waxyaalo badan maaragtay to horseedaya, oo go'aamada hadda ay siyaasiyiintu qaadanayaan waa kuwo dabcan la jaan qaadaya xilliga iyo duruufta siyaasadeed iyo muddaxileedka maamulkii Villa Soomaaliya oo hadda soo dhowaaday.
go'aaminaya,
Waana la filayaa isu guurguur badan oo kale isna inuu yimaado, oo siyaasiyiin kale ayaa iyaguna suuragal ay tahay inay isu guurguuraan. Laakiin hadda waxa ka dhacay dhinaca iyo dalka Turkiga ama go'aamada ka soo baxay koox siyaasiyiin oo isu tegey waxay muujinayaan yacni xilligan qaabka ay doonayaan inay ku wajahaan ee ay rabaan in ay wax uga bedelaan hogaaminta dalka Soomaaliya, iyaga oo weliba yacni duruufaha iyo xilliga marka la fiiriyo ay haddana suuragal tahay sida ay hadda isu haystaan inaanay isu sii haysanin, oo yacni qaar hadda iyaga ka mida laga yaabo inay dhinac kale u weecdaan, waayo wax walba damaca siyaasiga ayaa inta badan hormuud u noqonaya.
Marka kuwan kuwo ka mid a
Haa, waa laisu guurguurayaa. Hadda tani waa hordhac.
Qaabka sida ay wax iigu muuqdaan waa qaab hordhaca oo ay koox siyaasiyiin ah yani ay doonayaan in ay isku humbulaan ama ay sameeyaan isu tag siyaasadeed oo ay culays ku saarayaan Villa Soomaaliya. Muhiimaddu marka waxay tahay, maadaama marxaladda lagu jiro la wada fahansan yahay, siyaasiyiintani saameyn intee la eg bay ku yeelan karaan Villa Soomaaliya?
Isla Isla su-aasha ay istaag.
Maxay se ka bedeli karaan wey?
Waay, su-aasha aan ka jawaabno. Ragga meesha ka muuqday, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid baa ugu horeeya, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya. Waa nin aada qunyar socod u ah oo Soomaali badani aysan necbayn siyaasaddiisa marka la fiiriyo qaabkay tahay, inkastoo dad badan kasoo horjeedaan. Dadka aada loo garanayo ee meesha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah la taliyihii hore amniga qaranka iyo taliyihii hore NISA ee Soomaaliya xilligii Farmaajo. Cabdikariin Guuleed baa ka mid ah, Taabid baa ka mid ah, Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid ah, Guuleed Saalax Barraa ka mid ah. Kuwo kale oo aan ka tegay magacoodana Waa la badan yahay.
waa la badan yahay.
Bal raggaa miisaan saar, say kula muuqdaan raggaas isu tagoodu miisaan intee leeg buu leeyahay?
Horta arrintan yacni isu imaadka waa fikraddii ama maxaanku idhaahdaa to midhihii iyo naaxiyadii iyo maxaanku idhahdaa to ablaablayntii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la aaminsan yahay inuu Maaragtay to haa, hawshan isagu soo abaabulay oo isagu uu yacni yahay geed fadhiga dadkan isu keenay.
inuu midhahan iyo laxanka leeyahay.
Dadkan marka haddana si kale loo fiiriya, dhammaantood waa rag soo jabay wey. Waa siyaasiyiin soo jabay oo goobo kala duwan iyo furimo siyaasadeed oo badan Haa, laga soo bixiyey oo ku soo jabay.
Soo jabay macnaheedu yahay? Dhufaysyo kala duwan ka soo baxay.
Waa dad marka la fiiriyo intooda badan yacni guuldarrooyinkii dhinaca siyaasadda ee ay la soo kulmeen wax ka soo bartay, haddana la fili karo in ay yihiin hal abuurayaal ama koox wax badan oo waaye aragnimo ah haysta, oo maxaanku idhahdaa to qaarkood yani marka la fiiriyo ay xilliyo kala duwan soo jabayeen. Sida hadda yani dhammaantoodba waa intooda badan waa rag soo jabay.
Malaha Cabdirasaaq Khaliif baa ugu dambeeya wax jaba.
Cabdikhalaam markii laga yani laga yimaado, Cabdikariin Xuseen Guure goobo badan buu ku soo jabay.
Waa nin faa'iido badan laga soo
Haa, waa waxaan ku idhahdaa waa siyaasi. Goob kaste oo uu ku soo jabayna waxunbuu ka baranayay. Wixii yani xigmad ahaa ee uu ka soo bartay Meelihii uu ku soo jabay iyo qaabkii uu ugu soo jabay intiiba kolley waa xambaarsan yahay.
waa wataa.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale isna furimo badan buu ku soo jabay oo maxaan ku idhahdaa to uu kabihiisa gacanta ku qaatay, haba ugu dambayso yacni kursigii Xildhibaannimada oo geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay, kaasoo ugu dambayntii lagaga itaal roonaaday.
xildhibaannimada.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Abuukar Islow Ducaale waa ganacsade.
Ducaale.
Yani maxaan ku idhahdaa to dadka ganacsadayaasha, haddana siyaasi ah weeye, haddana aqoon-yahana. Isaga naftirkiisu goobo badan buu kusoo jabay oo dhowr xukuumadood.
Waa ninka ugu jab yar baan malay laakiin.
Maya, dhowr xukuumadood oo ku jiray yaa salka dhulka loo dhigay oo maxaan ku idhahdaa to Tii Saacid baa yuu ku jiray dabcan, oo maxaan jeedaa tii ninkii la dhihi jiray Cabdiweli.
Yaa ka soo Tii Xasan Cali Khayre ka mid ah. Cabdiweli Sheekh Axmed.
Cabdiweli Sheekh Axmed buu ku jiray oo waxaa riday Cabdikariim iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin yaa xididada u siibay. Tii Xasan Cali Khayrena dee wasiirkii ugu maaragtay adkaabuu ahaa ama ugu maaragtay tu muuqaalka dheeraa ayuu ahaa.
adkaaba waa
Iyadana Fahad baa xididada u siibay.
Ragga dhexdooda xididada soo siibay.
Iyagaa dhammaantood xididada isku siibay. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Taabid Cabdi.
Maayarkii hore Muqdisho.
Maayarkii hore magaalada Muqdisho. 8 bilood miya mise 9 bilood wax noocaas yuu ahaa maayar ahaa. Isagana waxaa xididada u siibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weliba xoog shan furood iyo calaacal furaha kaga qaatay, intuu diiday furaha inuu dhiibo.
Furiga xafiiska.
Haa. Adigu raggu waa rag soo jabay. Cabdirasaaq Khaliifkaasaa ugu dambeeyey. Maxaan ku idhahdaa ragga soo jabay intooda badan. Ninka la yidhaahdo Guuleed Iyo haa, isaga naftirkiisu madaxweynenimada Puntland buu ku soo jabay oo maxaan ku idhahdaa to yani uu raggii ku guuldaraystay Adigu raggu waa rag soo jabay horta, haddana doonaya iyaga oo wax ka soo bartay.
Saalax Barre. Ragga waa ragga soo wada tijaabiyey. Inay koox kale jebiyaan.
Haahe, iyaga oo wax ka soo bartay marxaladihii kala duwanaa ee ay ku soo jabeen iyo goobihii ay ku soo jabeen inay jilbaha u dhigaan yani Maya, kooxo badan oo kale.
Xasan iyo kooxdiisa.
Dad badan baa yani hadda hawshani Ay caqabad iyo dhib ku noqonaysaa. Siyaasiyiin badan oo damac lahaa ayaa ay maaragtay Oo mucaarad ah ay doonaya kursigan.
mucaarad ah.
Kow waxaa ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kow ka ah.
Sidee uga yahay?
Yani dadka saamaynta ugu badan uu ku yeelanayso.
Ay ku
Haa, dee marka la fiiriyo Saacid Faarax Shirdoon iyo isagu, yani waa isku Waa isku, haa, waa isku daan wey, isku dhinac wey.
Oo isku koota.
Suuragal ma aha marka labadooda intay tartamaan in ay, maxaanku idhahdaa, to wax macquula Haa, ay ka soo baxda meesha.
Soo baxo.
Laakiin hadda sida muuqanaysa, ninka la yidhahdo Saacid Faarax Shirdoon oo isaguna goobo badan kusoo jabay.
Isaga waxaad moodaysa inuu xasagtiisa kusoo jabay waagii hore.
Maya, xilliyo kala duwan buu soo jabay. Isagana waxa weeye wax badanna waa soo kordhiyey dee jabkaasi oo jabka waxbaa ninka ragga ahi jabka waxbuu ka bartaa oo casharo ayuu maaragtay to ka qaataa.
Waxbuu ka bartaa.
Kadibna meelihii Haa, meelihii galdalooladu ay ka soo geli karto oo dhan ayuu iska awdaa.
Meel buu ka baxaa.
Tallaabada hadda la qaaday waa tallaabo ay xigmadi ku jirto.
Xigmad saa ku jirta.
Yacni xigmadda ku jirta marka la fiiriyo marxaladda maanta dalku uu ku jiro, siyaasi intaasoo siyaasiyiina ay hareeraha ka taagan yihiin oo dhammaantood ka soo kala jeeda bulshooyin kala duwan ama deegaamo kala duwan, yacni ma jiro marka laga reebo hadda qoladan.
beelo kala duwan,
Qolada ugu soo dhow waa kooxda Xasan Sheekh oo iyagu aan wax badan la joogin, laakiin raba inay indhacdays ku joogaan.
Macnaha markii balansiga la fiiriyo gobollada iyo
Marka balansiga la fiiriyo, haa, xukuumad baa la dhisay.
Kooxdani waa koox iswadata.
Waa dowlad dhisan wey oo lasoo dhisay. Waa dowlad dhisan wey. Madaxweynihii waa la yaqaanaa, waa ninka la yidhaahdo Saacid Faarax Shirdoon. Ra'iisul wasaarihii, ha, ra'iisul wasaarihii waa la yaqaanaa oo maxaan ku idhahdaa waa ninka la yidhaahdo Maxamed Abuukar Islow wey.
Prime Minister. Cabdikariim.
Maya, Cabdikariim waxba lama jooge.
Hay.
Soo hada gara. Waa yacni waana maalgeliyaha hadda kooxdan. Dhaqaalaha iyo howlaha iyo arrimaha ay ku socdaan.
Fahad baaba joogee suu maalgeliye u yahay?
Hadda isaga ayaa ah madaxa dhaqaalaha oo hawshan Yani dhinaca magaca la qaatay yaad ka garanaysaa oo yani nimanka nin waliba magac buu watay, boorsada ugu jiray.
Wada. Haye, Fahad laba magac buu wataa la yidhi, maxay tahay?
Ayatiin iyo
Ayatiin iyo mid kale.
Ya, ayatiinkaasaan ku arkay anugu.
Hay, ku kale.
Nimanka nin waliba magac buu Haahe, nin waliba magac buu watay.
ku kale oo Gaashaan Alliance la yidhaaho.
Magaca la qaatay yani waa magacii ninka la yidhaahdo Ducaale.
Maxamed Abuukar Islow.
Haa, Ducaale wey, oo ah haybad qaran, haybada qaran moj.
Ya, haybada qarana.
Haybad gabadhii Ismaaciil soo maahayn horta?
War garan maaye.
Ha.
Haybad qaran miya?
Adoo haybad qaran wey. Marka yacni magacan oo kiisii ahaa in la qaato, yani waxa weeyaan Yay ku midoobeen.
Marka aad fiiriso, Marka hadda haybad qaran buu waxaas oo dhan ku midoobay miya? Saacid baana markaa madax uga ah.
Saacid waa madaxweynihii, ninka la yidhaahdo Abuukar Islowna waa ra'iisul wasaarihii, inta kalena waa wasiiradii oo nin walba hadda xilka uu qaban lahaa Waa yaqaanaa oo waa u calaamadaysan tahay.
Waa yaqaanaa.
Tani marka waxay muujinaysaa xoogaa yacni meeshan in ay xigmad siyaasadeed oo muddo laga shaqaynayey, laga fekeray, yacni loo habeen dhaxay in ay ku jirto, ugu dambayntiina sayska loo dhigay.
Inay awoodi
Hadda wixii ka dambeeyana waa tallaabo qaadkii iyo sidii kooxdani ay maaragtay hadafka iyo ujeedada ay leedahay ay bulshada Soomaaliyeed uga gadi lahayd.
Su'aalood. Waaye. Jaamacow. In yaraan hoos u yar gallo. Laba su'aalood bulshada aad bay la xalay isu weydiinaysay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin miisaan culus le marka la fiiriyo 10kii sane ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya galangal badan u lahaa. Waa nin lagu tuhmaya dhaqaalo badan iyo dowlado carbeed inuu dabada ku hayo. Dad badan waxay rumaysnaayeen cidda uu ninkaasi dhisto inay madaxweynaha soo socda tahay. In uu Saacid ninkaasi abbaaro isagoo Farmaajo kusoo maaragtay ay soo kala tageen, maxay tahay xigmadda ku jirta?
Horta yacni ma aha hadda xidhiidh ama hawl u bilaabatay ninka la yidhaahdo Saacid iyo ninka la dhaho Fahad Yaasiin oo kale. Muddo hal sano iyo siyaado ah way wada socdeen oo yani waxyaalo badan marka la fiiriyo yani waxaa kuu muuqanaysay inay isla socdeen oo ay wada socdeen. Dabcan kala xidhiidh furashada ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahadna wax badan oo hadda ay ku keenayso ma ay jirto, marka laga reebo inuu Fahad yahay qof galaangal badan. Haddana marka hadda la fiiriyo wax badan inuu ku waayaa suuragal ah ninka la yidhaahdo Saacid oo inta badan Haa, oo inta badan hadda Fahad waa la duraa Waa la duraa, yani maxaa idhahdaa Ha, waa nin maaragta la yidhaahdo adigu waxyaalo fara badan Ha, lagu eedaynayo inuu kani marka wax ku waayo waa suuragal, laakiin inuu galaangal badan yahay, yahay shaksi abaabulka iyo kambeynka iyo maxaan ku idhahdaa to isdabamarka ku aad ku sarreeya, taa xaqiiq weeye.
La jooga Fahad. Sax iyo qalad wax doon. Waxbaa la sheeg sheegay.
Hawsha hadda la qabtayna waxay muujinaysaa yani inuu isagu yahay yani Ha, matoorka hawshan dhaqaajiyey ee weliba hagaya oo wax badanna yani ka shaqeeyey dadkan sidii ay isugu imaan lahaayeen.
Matoorka dhaqaajiyey.
Dabcan haddii rag kale ay ka shaqeeyeen oo aan yani hoos u dhigayn iyaga, waa ka cudur daaranaynaa, laakiin inta badan waxa meesha ka muuqda ayaa maaragta Ha, oo dadkuna ay maaragtay hadal hayaan.
Indhaha bulshada faad bay haysaa.
Muhiimaddu marka waxay tahay, siyaasaddu waa nijaasu weeye, saacadba meel bay joogtaa, kolba sibay maaragtay noqotaa.
Waxaa loo yidhi saaxiib joogtaa ma.
Haa, danaha iyo masaalixda la kala eeganayo ayaana hogaamiya oo garwadeen u ah siyaasadda. Raggan marka hadda isu yimid runtii waxay abuureen dareen bay abuureen. Durba waxaad moodaa in yacni xubnahan isu imaatinkooda iyo mowqifka ay muujiyeen ee ay sheegeen in ay ku midaysan yihiin in uu yacni focuska saaray maxaa xigi doona siyaasiyiinta kale iyaguna Ha, tallaabooyinka ay qaadi doonaan maxay yihiin, tallaabooyinka xigi doona?
Maxaa u nafa?
Yacni falcelinta aynu hadda arkayno waa inuu ficil ku xigaa wey. Waa kooxda Xasan Sheekh iyaguna ay dib isu abaabulaan, Farmaajo waa inuu fadhiga ka kaco, maxaan ku idhahdaa Deni isaga naftirkiisu waa inuu fadhiga ka kaco. Wax badan baa meesha yaalla, laakiin hadda waxaad moodaa jihada ay wax u muuqdaan.
Su'aal kale. Su'aal kale la isweydiinaya. Su-aal kale la isweydiinaya: dhaawac intee leeg bay ku keenaysaa madashii samata bixinta ee Shariif uu hogaaminayey ee Saacid uu ku-xigeenka ka ahaa, maadaama Saacid hadda halkan ka baxay, madashiina aad moodo qof kaloo hadda kaga jiraayey inuusan jirin, horeyna Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal iyo raggii lahaa ay uga goosteen madashaas, ninkii Shariif ahaa maxaa u tala ah? Xaguu jiraa?
Horta Madasha iyo kooxdan Haybad Qaran la baxday yacni way kala tahay. Tani waa koox, madashuna waxay ahayd kooxo isu yimid oo mid walba damaciisa iyo dantiisa uu wato.
Laakiin waxbay dhisteen.
Waxa la dhisay waxaa lagu wajahayay maamulka mooyaane, ma ahayn wax iyagu ay ku midoobeen siyaasad iyo aragti, yacni hoggaan qof loo dooranayo yaa ku habboon la leeyahay, ee kooxo mid waliba ururkiisa, yacni Himilo Qaran buu wataa ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu wataa Wadajir buu wataa, ninka la yidhaahday Saacid isaguna wixiisuu watay, inta kale ee hadda la joogta iyagana nin waliba wixiisuu wataa. Xasan Cali Khayre ma aqaan wuxuu wato, muxuu wataa horta?
Xasan.
Ha.
Ma aqaan.
Aduu nimankaa nin waliba kooxdiisuu wataa. Kooxihiibaa marka isu yimidoo siyaasad waxay ahayd guud oo lagu wajahayay Villa Soomaaliya yacni koox waliba inay iska isu soo dhisto oo nin walba waxa uu keensan kara uu keensado oo uu abaabul sameeyo, kama reebayso. Isaga oo madasha yacni qayb ka ah oo weliba xubnaha ugu cadcad ah ayuu haddana kooxdiisii dhisay oo uu siyaasadiisii ballaadhiyey oo uu Soomaaliya oo dhan isugu keenay. Dabcan ninka la yidhahdo Saacid shaksi akhlaaq badan, waa shaksi qof kasta oo Soomaaliya uu soo istaagayo, waa shaksi yacni marka la fiiriyo mas-uuliyadda iyo deganaanshaha iyo taxadarkiisu yacni uu yahay marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda yacni ugu horeeya, hadduuna number kowba ahayn. Marka muhiimaddu waxay tahay shaqadan waa mid isaga u gaara.
Muhiimadda Intaa marka waa wanaagiisa Saacid, soo maha? Boogihiisu maxay yihiin Saacid?
Saacid booga kumaana aragba. Wax booga ahoo hadda badan. Waagii hore waxaa lagu xaman jiray inuu jilicsan yahay, waa hurdaabay dhihi jireen, oo markii yani xilka laga qaadayeyna waxaa la yidhahdaa Yani haa, uu iska dulqaatay bay yidhaahdeen.
Iska samray.
Dulqaadka iyo samirka iyo maxaanku idhahdaa tanaasulka ayaana ah waxa ugu badan ee qofka doonaya Soomaaliya in uu hogaamiyo yacni laga helo, Ha, laga helo, sababtoo qof aan dul qaadanaynin, qof aan samraynin, qof aan maxaanku idhahdaa wax badan taxadaraynin, qof aan boogaha Soomaalida qiimeynaynin, yacni mas-uul ma noqon karo.
guul gaarsiin kara.
Sida hadda Xasan Sheekh ama kooxda hadda joogta oo marka la fiiriyo waa koox daysana ah.
Waaba kooxda ugu samir badan.
Maya, waa kooxda ugu waxa weeye samirka daran weeye, kooxda ugu cadaaladda daran, kooxda ugu samirka daran, kooxda ugu dulqaadka yar, kooxda kooxda ugu liidata dhan walba, koox damaca kood ah uu hogaamiye wey ee aan dan qaran iyo dowladnimo Soomaaliyeed midnaba yacni ku jaangoynin.
Kooxda waa adagtaa leeyahay.
Shaqo maalmeedkooda, koox iyaga mooyaane qof kaloo bani aadana in uu koob shaaha caba aan ogolayn, koox ciddii soo gasha maxaa
War kii meesha yimaadaa waa saas kooxdiisa.
Ma wax badan baa yaa Yaa la isdhaamaa.
Yaa la isdhaamaa.
Hadda markii Farmaajo oo kale la fiiriyo, dabcan way jireen shakhsiyaad yani lagu eedeynayay inay taladii maroorsadeen oy kala hoos baxeen, oo shakhsiyaadka waxaa ka mid ahaa dee Fahad Yaasiinkana ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Kulane, waxaa ka mid ahaa yani ninkii la dhihi jiray in Cali Raage, Cabdi Cali Raage.
Cabdi Cali Raage.
Ha, yani kooxihii lagu eedeyn jiray yani taladii Farmaajo iyo mas-uuliyaddii inay qaateen, Raggaasaa ka mid ahaa.
Raggaasaa ka mid ah. Laakiin isaga odaygu
Laakiin isagu wuxuu ahaa qof degan, qof aan maxaanku idhaahdaa to bulshada kala jeclayn oo aan qabyaaladda iyo caadifadda ku shaqayn, qof aan dhaqaale inuu meeshan kala baxo doonaynin, qof yacni Soomaalinimadu wax walba ay kala muhiimsan tahay.
Iska qabow.
Dabcan damaca kursiga waa la wada qabaa, taas ceeb ma aha, waana laga dhacsaday markii xoogaa uu isku dayey, waanu samray oo maxaanku idhahdaa Tuu fiiriyey, yiri meeshay joogto meel ka wanaagsan hadday geynayaan U daa.
Waa iska tegey. Udda.
Yani qofku waa inuu leeyahay, maxaanku idhaahdaa to Sida uu hanka u leeyahay waa in uu tanaasulla u leeyahay, oo hankaaga aad ka tanaasuli karta mararka qaar adoo qiimaynaya danaha qaranka, ku salaynaya shaqada aad qabanayso iyo damacaaga.
Wuxuu sameeyaa.
Marka ninkan hadda Saacid la yidhaahdo waa nin, maxaanku idhahdaa, runtii marka la fiiriyo Yacni dadka Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo sumcad iyo wanaag kule weeye.
Nin fudud maaha. Ceeb badan looma hayo.
Degan ma reero nacfina ma aho oo waagii hore waxbuu qaatay lama dhihin. Oo yani markii uu meesha ka tegey, waxa keliya ee markuu joogay iyo markuu tegey lagu sheegay waxay ahayd waa nin qabow. Dee qabowguna yani inuu maaragtay xoogaa ku dhaafiyo waxyaalo kala duwan yaa xun mooyaane, wanaagga iyo qabowga iyo iskuwadka bulshadu waa mas-uuliyad weeye.
Dictooraddiina waa ka dambaysaa.
Waa mas-uuliyad weeye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa salaamayna Caashaha Jami.
Dictooradda waa runtii aad, waa qof aad u wanaagsan weeye.
Ma waa qoys wanaagsan weeye.
Qoys wanaagsan.
Qoys wanaagsan weeye oo dalkan iyo dadkan yani marka la fiiriyo, haddii maanta yani ay tookadooda noqoto, lagu aamini karo, lagu halayn karo, looga gamci karo.
Waa qoys lagu aamini karo.
Yani bini aadanna ma jiro, yani qof perfectia ma jiro oo dhammaystiran ama dhan walba la dhihi karo waa ka dhan yahay, laakiin marka wax badan la fiiriyo, kolley reera nacfi ma aha.
Waa saas. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii, Jaamacow, qolyihii kale siyaasiyiinta ee damaca ka lahaa kursigan, Xasan iyo kooxdiisa waa ognahood, iyagu horena waxbay u hagaajisteen. Maxaa magacii? S muxuu ah wixii?
Wada jir iyo JSB.
Maya, kii kale. JSB. JSB bay hagaajisteen, xukunkiina weli iyagaa haysta. Kooxihii kale soo hadhay, markii kooxda Xasan iyo kooxdan hadda Ankara laga reebo, maxaa iyaga laga filayaa?
Horta waa bilow.
Ko.
Tallaabadan hadda yani kooxdan Haybad Qaran la baxday waa bilow wey, bilow wanaagsan wey, oo marka si dhaba loo hadlayo yani aruurinaya siyaasaddii baahsanayd. Waxay ku fiican tahay hawshu ilaa saddex kooxood oo yacni Miisaan culus leh inay meesha ku tartamaan, oo laba mucaarada iyo midii muxaafadka ahayd.
Miisaankan leh.
Hadda qoladani soo yacni iyagu ismayna soo habayn.
Haddii baasha qeyrqeylashay labada mucaaradka.
Dhinacan kalena waxaa laga rabaa, mucaaradka kalena waxaa la rabaa, ama Shariif ha noqdo ama siyaasi kale ha noqdee, nin isaguna siyaasiyiin kale oo hadda ka aragti duwan inta u geed fadhiista, soo maaragtay duma, isu keena, aragti ku midooba.
Marka meesha war shamsi baad ka raadinaysaa meesha.
dhan walba Haahe, dhan walba yani laga dhex arko oo mucaaradkii markay kuwanu dhinaca ka hugmaan, isna dhinacan ka guuxa, kadibna maxaa waa qoladii meesha joogtay hareeraha ka fadhiista.
Qoladii ay hogaaminayeen Deni iyo Axmed Madoobe ee la baxay muxuu ahaa wixii?
Dee kuwaas waa kooxdan kale soo
Iikaada waxay asaasayeen muxuu ahaa golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Mustaqbalka Soomaaliyeed, ha.
Ma noqon doonaan kooxda saddexaad ee meesha niman doonta?
Dabcan mustaqbalka lagu sheegayo waxaa weeye kuwani waa ka qayb Faarax Shirdoon oo yani weliba inaa isaga iyo Shariifka waxay ku tartamayaan yani guddoomiyaha ama hogaamiyaha madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, labada ugu
Raggan hadda Ankara. Ragga way ka baahaysaa dee baasha hadday kolba group la asaasay.
Ha, maya, group eg waxna waa wax guud, waxna waa damaca kooxaha siyaasadda wey. Kooxaha siyaasadda koox waliba iyadu intay iska isu soo dhisto oy miisaankeeda kor u qaado oy ismuujiso inay la gola imaato wax dadka iyo dalka Soomaaliyeed yacni Ay arki karaan iyadaa laga rabaa. Mustaqbalka marka lagu leeyahay waa maamullo goboleedyo iyo, maxaan ku idhaahdaa, to hadda Iyo kooxa siyaasiyiina oo aragtida aan ku midaysnayn.
Siyaasiyiin kale isu tegey.
Iyadoon marka aragtida lagu midaysnayn, dallad guud baa la dhisayaa. Dalladaa guud kooxaha ka midka ah, musharaxiinta ku jira dhinac waxaa weeye waxay ka riixayaan yacni midowgii guud, danahoodii gaarka ahaana way kala wataan, oo koox waliba inay inta isa soo dhisto, ciddii ay soo shaxaadi karto soo shaxaado, hawsheeda qabsato, hadhowna ay kala dhex baxdo. Meeshan laysuma joojinayo, waa siyaasad weeye waxani. Nin walba kursigaas wuu ordayaa. Kuraastii laba ma aha, waa hal mid aw halkaa kursi ah, hal qof oo Ilaahay u qoray oo xag Alle laga og yahay, inaguse aynaa ka warqabin, yaa ku fadhiisan doona. Ma kuwanuu ku dhex jiraa? Ma meel kaleu ka imaan doonaa? Maxaan ku idhahdaa, lama oga. Maka joogaa sii joogi doona? Allahu yaclam. Maadaama marka hawshu ay sidaa tahay, in koox waliba iskeed ay isu xoojiso oo bal horta la helo laba gruub oo xoog badan, hadday ka tegi wadeen saddex gruub oo xooggan oo mid waliba miisaankiisa leeyahay, inay Villa Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, Dacalka qabsadaan.
Fooda daran.
Waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay wey.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin sida hadda yacni xoogaa kala tafaraaruq ee nin ba magac uu la ordayo wax badan ma soo kordhinayso. Muhiimadda marka waxay tahay tallaabada kooxdan ay qaado ee ay, maxaan ku idhahdaa, to yacni ku soo kordhiyeen saaxada siyaasadda, wax badan oo badan yay soo kordhinaysaa, culays badan bay la imaanaysaa. Waxaa la rabaa marka Shariifku inuu isaguna yani boorka iska jafo.
Tallaabadiisa qaado.
Farmaajo haddii kursigan dane kaga jirto isaguna Haahe, inuu isaguna, maxaan ku idhahdaa, kabihiisa gacanta kusoo qaato, meesha yimaado.
Waaba imanayaa baa laleeyahay. Ay, waa soo wataa. Waa ku soo wataa.
Haahe.
Ay.
Deni isaguna xusul duubkiisa inuu sii laba jibaaro.
Ninka hal su'aal ninkaa kaa weydiiyey intaan soo
Axmed Madoobe isaga naftirkiisu meesha waa u ordayaa baa la yidhi, isaguna inuu hawshiisa wato. Yacni nin waliba oo meeshan damac kaga jiro.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya aan hal su'aal kaa weydiiyo, aan kusoo gabagabayno.
Maxaa Cabdullaahi
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa laleeyahay koox ma haya ninkaasi. Haddii uuna kooxaynin tartan ma gali karaa?
Haa.
Sidee?
Farmaajo waaba keligiiba.
Ya.
Isaga iswada Farmaajo yacni.
Nin keliga ma ka bixi karaa meesha?
Calafna waa goonaysa maya, dee kolley waxaysu waxa weeyaan way u qorshaysan yihiin. Laakiin hadda humbulkan inuu ku dhex milmo siyaasadan wasakhaysan ee wejiyada badan leh ee kala guurguuraysa ee habeenba meel ku hooyanaysa, yani waxaad moodaa sumcadiisa inay wax badan kusii kordhinayso, ha kusoo kordhinayso.
Ka ilaalisay.
Inuu marka banaankaa joogo, gooni socod ahaado, yacni kadibna markii la gaadho xilligeeda uu aayar maalinba meel shir jaraa'id ku qabto keligii isagoo ah. Waagii horeba 2000 iyo, maxaan ku idhahdaa, 17kiiba noocaas uu ahaa.
Keli socodka waa yaqaaneen.
Haa, kelidaaqa waa yaqaaneen.
Waagaa rag baa dhabarnada ka socday Waa la badnaa.
Haahe. Inta badan keli wuxuu ahaa mar waxaa jiray group isku xidhan baa jiray oo way badnaayeen.
Waa rune.
Oo maxaa Haahe.
Fiqi waa ugu daraaye. Markaa raggii garab ordaye.
Rag waa badnaa. Salaa Cali Jeelaa Cabdiweli Sheekh Axmed buu aniga ilaa ka soo baxasan oo meesha filada adigu ma lihidi.
Yaa ka mid ah. Waa sax wey. Waa sax wey.
Yani group isku xidhan bay ahaayeen. Farmaajo kuma jirin, banaanku ka joogay.
Hadda group may Wuu joogay isagana markaa.
Haahe, magaalada waa joogay.
Laakiin group ka mid ah.
Hawshiisu keligii watay.
Wallahi.
Waa nin gooni socodkaa ku caanamaala, haddana inuu ku caanamaali doono Waa suuragal weeye, sababtoo ah siyaasaddan foosha xun ee naxariis darrada iyo axmaqnimadu ay ka muuqato ee aan waxba laysugu joojinayn, intuu bannaanka ka istaago, markii xilligeeda la gaadho inuu yidhaahdo: "Musharax baan ahay, kursigaasaan doonayaa, taladan aan rabaa inaan bedelo, aniga iyo tiimkaygu waxaa weeye waxaan gelaynaa olole."
Waa laga yaabaa.
Waa marka baarlamaanka lasoo dhiso inta badan sida maaragtay ay ku habboon marka gooni socodka yani Ugu badiso.
Aad baa umahadsantahay. Waay, waa soo Yaa laga yaabaa inay ugu badiso.
Raggan inuu ka dhex muuqdo oo uu la dadaalo oo uu la gilgilo kooxdanna way wanaagsan tahay iyadana, oo maxaan ku idhahdaa to yani uu isa sii muujiyo isagoo wax badan dhowraya. Laakiin cad rag soo dhacsadaan hadhow cidla ka qaadanaya, caqligal ma aha taasi, wax la aqbali kara ma. Waxaan leenahay meesha imow adoo dhowrsanaya oo maxaa taagtaagsanaya, haddana yani dadka ka dhex muuqdo.
Waxaaga wada. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.